Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran website-kii channelka Dugsiye Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaan kusoo qaadan doonaa sameynta projectgan coolka ah aada ujeedaan. Waxaa isticmaali doonaa movie database ama movie database API-gooda, inagoo sameyn doona projectgan aada ku qurux badan. Projectgan waxa uu ka koobnaan doonaa sida idinkaga muuqda shaashada, navigationkana aan sameyn doono oo aan ku qurxin doono website-ka. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa API-ga most popular movies. Waxaa jira API fara badan oo sida top rated, watching now iyo barnaamijyo badan kale oo ay kamid yihiin. API-yadaas oo dhan waa idinla wadaagayaa dhammaan isticmaalkooda, laakiin waxaan rabaa idaan intuso API-ga maalmahan casharadii aan kasoo hadlaynay, fetch API iyo promiseski, waxyaalahaas oo dhan inaan putting together aan maanta ku sameyno anagoo isticmaalano async and await, kaasoo aan ku baran doono sida API wax loogu soo aqriyo, sida DOM-ka loogu soo bandhigo, dhammaan arrimahaas oo dhan anagoo fiirinayn, maadaama maalmahan casharadii ugu dambeeyay aan kusoo sharxayna consoleka oo keliya. Laakiin for now waxaan sameyneynaa waxyaalahaas oo dhan in browserka sida loogu soo bandhigayo, sida loosoo aqrinayo data, sida arrimahaas oo dhan aan u sameyneyno. Saa ujeedid, waxaa meeshaan kusoo aqrinay 20-ka filin oo ugu caansan hadda for now ee shaashadaha caalamka saaran. Waa sida ayaga ay leeyihiin, ma aqaan aniga currently inay filmada caan yihiin kale, laakiin sida movie database ugu qoran tahay. Sidoo kale waxaan sameyneynaa videogan markii ama filimkan markii click loo siiyo moviegan, waxaa soo bixi doona pop upkan yar oo ku saabsan nameka filimka iyo overview filimkaas ku saabsan. Haddaa rabta cancel, meeshaana taaban kartaa, ama haddii kale halkaana click sii kartaa si aad u cancel gareyso. Marka eventiyadaas oo dhan JavaScript yaa noo qaban doono, waa idin tusi doonaa insha Allah again dhammaan. Marka waxaan rajeynayaa projectyan in wax badan aad ka faa'iidin doontaan, sida API-ga loo isticmaalo, sida requestiga loo dirsado, sida DOM-ka loogu soo bandhigo. Sidoo kale kama marna tips and tricks oo ku saabsan HTML iyo CSS iyo JavaScript. Dhammaan tips and tricks ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa, maadaama casharkan uu yahay casharo tricks badan ay ku jiraan. Insha Allah waxyaalahaas oo dhan waa isla arki doonaa. Hore aan usii gudagalno. Haddii aad tahay marka ugu horeyso channelka aad soo booqato, waxaan kaa rajeynaya inaad subscribe saarto si aad u hesho videoyo noocan oo kale ah, maadaama aan week walba casharo cusub aad soo gelino. Haddii aad hore aad asxaabta ugu mid ahaydna, aad umahadsan tahay. Hawla dhaafa videoga si aad like u saarto, si YouTube-ka uu noo aqoonsado inaan nahay dad wax soo gudbinayo oo algorithmka nagu darsado oo si dad badan uu sii gaaro. Mahadsantihiin. So let's get into it. Okay, so waxaa ii furan halkan Visual Studio Code oo hadda empty ah, waxma aan ku jirin, folder empty ii jira. Waxaan sameysan doonaa saddex file oo aan ku shaqeyn doono. Fileka ugu horeeya uu noqon doono index.html oo ah fileka HTML ka aan ku shaqeyn doono. Oops, semicolon iga raacday. Sidoo kale fileka labaad oo aan isticmaali doono style.css ah, iyo fileka saddexaad oo magic uu ka dhici doono aan isticmaali doono main.js. Saddexdan file ayaan u baahannahay inaan ku shaqeyno for now. Waxaan ku hormaraynaa fileka index.html, maadaama asiga aan ku qori doono wixii HTML ah. Mar koowaad waxaan sameyn doonaa shift number one ayaan dhihi doonaa tab, kadibna waxaan soo aqrin doonaa ama mar aan yareeyo. Shift number one waxay ii generate garaynaysaa HTML boilerplate-kan ayay ii generate garaynaysaa. Meesha waxaan qori doonaa movie up, something like that. Kadib save. Marka ugu horeysa waxaan kusoo xiran doonaa stylekeyga. Waxaan dhihi doonaa link laba dhibcood CSS, maadaama uu typekii CSS yahay. Kadib automatic style CSS saa soo qabsan doono meeshaan noogu jiro. And then waxaan hoos ku xiri doonaa JavaScript. Sida loogu xiraayo, waxaan dhihi doonaa script, kadibna waxaan dhihi doonaa src ./main.js, maadaama fileka uu isla meeshaan yaalo. Calaamadan kuwan ka tegi kartaa, sidoo kalena waa sameyn kartaa, wax problem ma laha, laakiin waxay kuu fududeynaysaa failasha meeshaas ku jiro inuu kusoo list gareeyo si aad u hesho dhammaan faylada adiga go-aan ugu gaarto fileka aad isticmaali lahayd. Okay, so waxaan isticmaali doonaa font family oo la dhahayo Inter. Waxaan kasoo qaadan doonaa Google Fonts. Arrinkaasa horta aan set up gareynaa intaanan wax kale u gudagelin. Waxaan tegi doonaa Google Fonts, waxaan dhihi doonaa Google Fonts. Google Fonts very cool waaye, fonts fara badanaa ku jiro oo wax badan kaa anfacayo projectskaaga. Okay, Halkan search waxaa ku qoreysaa Inter fontigan waan kana isticmaali doonaa. Qeybo badan aan ka isticmaalaynaa. Marka Interka qeybo badan aan ka isticmaalaynaa. Let's say kan u baahannahay, kuwaana u baahannahay, sidoo kale intaana waa haysanaa. Kadib waxaa gelaysaa qeybta importiga. Waxaa dhan kii aad u baahato waxaa dhigaysaa select. Okay, select aan dhigaysaa, asaa kugu daraa. Qeybta importiga tegaynaa, intaana koobiyeysanaa, save aan leeyahay. Waxaa tegi doonaa qeybta CSS ka, waxaa dhihi doonaa paste font Inter, automatic saa iisoo qaaday. Si aan marka ugu isticmaalo magaciisii applicationkeyga, marka hore waxaa reset gareynaa dhammaan failasha. Waxaan dhihi doonaa margin 0, padding 0. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa margin counter. Sidoo waxaan dhihi doonaa box sizing, waxaan dhihi doonaa border box. Intaa waxay ii sameyneysaa marka in box sizingka ay sameyso, laba box aysan isku soo xadgudbin ay ii sameyn doontaa. Okay, HTML ka kusoo laabanaa. Marka hadda meeshaan ku qori doonaa. Maxaa u baahannahay marka markupkeena? Markupkeena waxaan u baahannahay, meesha haddaa gasho, waxaan u baahannahay marka koowaad navigationka ayaa ku horumareynaa. Navigationka inaan sameyno. Navigationkan maxaa u baahannahay marka? Waxaan dhihi doonaa marka hore waxaan dhexgelin doonaa, waxaan isticmaali doonaa header. Waxaan dhihi doonaa class oo container ah. Containerkan waa dib aan ka analyze garaynayna ama aan ka design garaynayna. Containerkan waxaa ugu talagalay in whole element aan ku dhex hayo. Kadib waxaan wacan doonaa ul. Ul kan waxaa waaye waa list oo ii sameyn doonaa, unordered list. Labadaas list waxay noqon doonaa logodii iyo iconkii iyo watch nowgii inaan kala bixiyo. Meeshaan waa some moviegan iyo watch nowgan inaan kala qora rabaa. Kadib ul ka wuxuu qaadanaya li, saa ognahay. Li waxaan dhexgeli doonaa a, maadaama aan rabo inuu link noqdo. Kadib waxaan dhihi doonaa some movie. Haddaa aragtaan meeshaan color kale leedahay oo cagaar ah, maadaama sidaas waxaan sameeyey span yaraan dhexgeliyey. Waxaan dhahay span, span, kadibna waxaan dhahay some movies, some movies. Meeshaa marka class yara u sameynaa, dhow saa u aqoonsado. Waxaan leeyahay logo dash primary, something like that. Waxaa rabtaa u baxsan kartaa, wax problem ma lahan. Linkiga labaadna waxaa waaye ela iska dheh. Kadibna waxaa dhahdaa watch now. Now haddaan fiiriso marka website-ka, waxaan sameyn doonaa marka open with live server, right click, open with live server aa dhihi doonaa. Yeah, here we go. Meeshaas aa ujeedid waxaa hayaa some movie iyo watch now ayaan hayaa. So waxaan sameynayaa marka inta aanan howlo kale usii gudagelin, pagekeyga backgroundkan oo bodyga ayaan style gareynayaa si aan isla markii styleka u helo. Waxaan sameyn doonaa qeybta bodyga ku laaban doonaa, stylekaa tagi doonaa. Waxaan dhihi doonaa waxaa soo recruit gareysaa bodyga. Bodyga marka waxaan u baahannahay inaan sameyno font family. Horta marka koowaad font family waxaan soo qaadanay, haddaa ogtihiin, Inter ayaan soo qaadanay. Inter ayaan isticmaalaynaa. Interka marka waxay ka tirsan tahay sans serif waaye. Serif iyo sans serif aa jirto fontiska. Serifka waa kuwa oo calaamadaha sagsagta leh, sans serifkana waa kuwa aan sagta lahayn, waa kuwa caadiga hadda aadi adduunyada caadi loogu isticmaalo. Background colorkiisana waxaa ka dhigtaa sida soo socota. Waxaan dhihi doonaa linear gradient. Linear gradient waxaa laba color oo laisku daray waaye. For now marka waxaan rabaa inaan u isticmaalo sawir iyo color isku dhex jiro. Backgroundka haddaa fiirisaan, backgroundkan keliya maaha, hoos waxaa ku jiro sawira ku jiro. Haddaa fiirisaan, waxaan rabaa marka sawirkaas iyo wax inaan isku soo daro ayaan u baahanahay. See isugu soo daraa marka? Marka koowaad waxaa sheegaya colorka koowaad. Waxaan leeyahay RGB, red, green, blue, alpha. Red, green, blue, alpha waa colorskii. Alphahaasna waxaa waaye waa opacity. Colorka marow full inuu noqdo, waxaa rabaa inaan yareeyo opacitygaas. Waxaan dhihi doonaa 21, 20, colorska aan isticmaalayo 72. Kadibna waxaan dhihi doonaa 0.90926, something like that. Colorka koowaad waaye. Colorka labaad waxaan dhihi doonaa RGB, red, green, blue, alpha. Kadibna waxaan dhihi doonaa 27, 13, 89, 0.96. Colorski waa sheegay. Haddaa saan ku dhaafo, haddaa fiirisaan backgroundka pagekeyga wuxuu isku bedelayaa something like this. Ani marka sidaa marabi, waxaan rabaa, don't worry, waxaa yeelan waa xali doonaa. Laakiin midka koowaad lee fiiriya backgroundka siduu yahay. Waxaa rabaa in sawir lagu soo daraa u baahanahay. Sawirka si loogu soo daro marka waxaan dhihi doonaa URL aa isticmaalaynaa. Marka meeshan waxaa ka fahmi doontaa Sidee laisugu soo daraa sawir iyo background? Marka waxaa dhihi doontaa linear gradient. Markii aad linear gradientgaas dhameyso oo labada color aa sheegto kadib, waxaa dhihi doontaa qaybtan, waxaa dhihi doontaa comma. Sorry about that. Where it is? Yeah, nice. Ha, qaybtana, sorry, meeshaana iga qarsan wax yar, meeshaana tagaa. Waxaa dhihi doonaa comma, kadibna waxaa dhihi doonaa URL, ama aan soo koobiyey in a minute. Yes, waa kana URL aa dhehaysaas. Waxaa ku paste gareynaysaa sawirka URL kiisa. For now sawirkaana wataa oo movie oo kale ah, database movie aa keenay. For now saa ujeedid sawir oo ii noqday, you see. Okay, one problem aa jiro. Haddaa ujeedaan sawirka wuu soo laalaabtay meesha, saa ujeeda, kow, laba, saddex, afar, meel walba uu kusoo laabtay. Maraba marka ani waxaan rabaa hal sawir weyn inuu meesha qabsada u baahanayo. See ku sameynaa marka? Waxaan dhihi doonaa halkan line waa qaadsii karnaa, laakiin for now gadaalaa ka dhigi doonaa. Waxaan dhihi doonaa background repeat none dhihinaa, yuusan soo laabanin, no repeat aa leenahay. For now maxaa waaye? No repeat oo noqday, hal image waa, laakiin weli problema taagan. Problemka taagan muxuu yahay? Backgroundkii weli ma is haysto oo hal sawiraa ka dhigtay, wixiina waxaa waaye kii waa. Waxaan dhehnaa marka sizeka backgroundka sheegana, waxaan dhihinaa background size. Background size waxaan dhihi doonaa cover. Coverka waxa waaye inuu ku dul asigoo dhan inuu qabsado waaye sawirka, mujeedaa? Sawirka asigoo dhan inuu wada qabsado waaye. Waxaa dhihi kartaa fill iyo barnaamijyo badanaa ku banaan. Waxaa dhihi kartaa fill background size, sidaan uu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa ku furan shift alt option hadaa dhahdo contain, sorry, contain aa dhihi kartaa. Saa ujeedi waa ku dhex jiraa, macnaha sawirka backgroundkaas yar uu ku dhex jiraa. Marka for now aniga waxaan rabaa cover inuu entire screen inuu qabsadaa rabaa, sida sidan oo kale. Okay, very cool. Waxaan rabaa marka arrinkan waa isla fahanay, backgroundkii waa edit gareeyey oo waa sameeyey. Waxaan usoo jeesanayaa marka labadan elementi oo aan rabo in logodii aan ku sameeyo. Intaan logodii gelin marka, meeshaan saa ujeedaan waxaa noo yaalo class la dhahayo container. Containerka maxaa ugu talagalay? Containerka waxaa ugu talagalay in aan ku controlo layoutskeyga. Waxaan dhihi doonaa container, kadibna waxaan dhihi doonaa meesha ugu badan, widthka ugu badan uu gaari karo waxaa dhahdaa 996 pixel, widthka ugu badan waay for now. Okay, wax isbedel ma arkeen. Sababta maxay tahay? Widthka waa la siiyey, laakiin wixii weli wuxuu ku dhegan yahay derbigiisa ujeed. Waxaan dhihi doonaa marka margin sameey. Marginkaas muxuu noo tari doonaa? Marka margin waxaan dhihinaa kor iyo hoos horta zero dheh, laakiin left and right waxaa dhahdaa auto, oo ah inuu dhexda yimaado. Saa ujeedid maxaa dhacay baalkan? Hadda kan kii hore fiiriye, intuu yaalaa baalka some movie iyo filimka iyo layout intuu yaalaa bartamaha ilan. Sababta geesahan shaashadda hadday weyn tahay, haddii wax ay tahay, waxaan rabaa inuu every time sidaan hadaa website-yada dhan haddaa booqataan qaabkan ay u samaysan yihiin oo caalamiga ah. Marka for now meeshaana yimaadin raadinan derbiga ku dhignaa. Arrinkaas yaa sameeyey? Marka margin autan haddaa ka tagto wax ku shaqeynaa malaha. Marka arrinka intaas kusii ogaada. Now waxaan galaynaa marka UL kana design garaynaynaa ama aan hameynaynaa. UL ka muxuu yahay markaas? Waxaan dhihi doonaa header oo ku dhex jira, header UL, kadibna waxaan dhihi doonaa horta height u sameey oo 78 pixel ah, maadaama hadda uusan height fiican. Hadda saa ujeeda height ma lehen, hadda height uu samaystay. Then displaygiisa waxaan dhahdaa flex, flex. Kadibna waxaan dhihi doonaa flex. Markaa dhahno at time of flex dhahan, saa ujeedi labadii waa isdul, waa isgarab imaadeen. Hadaaye way isdabahayeen had for now, laakiin waa isgarab istaageen. Garab istaaga waxaa sii rabaa weliba aniga moving inuu inta yaalo, watch now inay dhinaca martaa rabaa. See ku dhahaa marka? Waxaa dhihi doonaa basically wax kale ma sameynayay. Waxaa dhihi doonaa justify content. Content waxaa ku justify gareysaa space between, space between, around iyo evenly aa jirta. Marka between waxa waaye labadoodii space in loo dhexeysay. For now saa ujeedid maxaa la sameeyey? Some moving intaa la marsiiyey, watch now meeshaana la marsiiyey. Arrinkaas waxaa kuu sahlaya marka flex boxkaasaa kuu sahlayo ama kaa saacidayo inuu sidaas kuu noqdo. Nice. Kadib haddana waxaan u gudagalaynaa li. Haddii UL kiyaa design garaynay, waxaan rabnaa li gan si shakhsi ah inaan u qabano. See u helaynaa marka? Sina waxaan dhihi doonaa horta headerka aabu ah, waxaa aabusi ah UL, kadib li heli karnaa. Waxaan dhihi doonaa marka li list style, None aa dhehaynaa. List style none maxay noo qabanaysaa? List style none intaan save garanin, fiiriya, wuxuu wataa calaamada dotka bullet bulletkan uu wato. Waxa uu qaadaysaa list style none. At time aan save dhaho, saa ujeedid, waa la burburiyey. So still borna dareemayna colorkan inaan qurxinaan rabnaa. In a second oo soo laaban doonaa. Waxaa dhihi doonaa margin top, waxaa dhahdaa 20 pixel kasoo dego. Hadda for now haddaa fiiriso, bartamahu joogaa, waana very cool waay, nice. Okay, waxaa dareemayaa in sawirkan cilad ay ka jirto backgroundkan. Waxaa rabay inuu asiga dhan wada qabsado, laakiin for now backgroundka wuxuu haystaa keliya contentigan. Sidee ku dhacda arrinkaas? Problem ayaa jiro sidaan dareemayo. Hal mar aan ku laabto background, linear gradient, RGBA 96, URL. Okay, good. Waa arki doonaa insha Allah, wax problem aan kusii socono. Okay, for now maxaa update garaynay? Maxaa sameynay? Marka waxaan rabaa inaan colorkan cadaan ka dhigo, at the same time kana inaan qurxiyo oo decorationka aan ka bixiyo. Saa ujeedaan, line yar uu leeyahay. See loo dhahaa marka asigana? Waxaa tegi doonaa header, header UL LI LIA. Intee ka keenay waxaas? Waa kana. Waxaa leeyahay header, waxaan dhahnay UL, waxaan dhahnay LI, kadibna waxaan dhahnay A. Asigii isoo qabanaan A. Maxaa ku samey markood? Waxaan dhahnay text decoration, waxaa dhahdaa none, waa xariiqinta hoos uu ku leeyahay. Oops. Colorkan waxaa dhahdaa white, maadaama uu hadda kii aan la dareemeyn. For now haddaa fiiriso, muxuu noqday? Colorkii white ayuu noqday. Meeshaan waxaa dareemayaa fontigii inuusan qaadanin Inter, fontigii Inter inuusan qaadanin aa dareemaa. Why you do that? Font family Inter. Okay, managa qaadanin. We'll see that. Okay, waxaa kaloo rabaa inaan font size-kooda weyneeyo. Waxaa leeyahay font size, waxaa dhahdaa, let's say 18 pixels, something like that aa ka dhigo. Here we go. So nice, cool. Kana marka usoo jeesanaa logoda, usoo jeesanaa logoda. Maxaa ku sameynaa marka logoda? Haddaa ujeedeen, waxaan sameeyey halkan. Haddaa ku laabto index.html, waxaa u sameeyey class gooni inaan u sameeyo ku fiicnaan lahayd. Logo oo kale inaan kan dhaho meeshaan eedan logaa siineynaa, class aa dhihi doonaa oo logo la dhahaa, si gooni aa u design gareynayna. Meeshaan imaanaa, waxaa leeyahay marka logo qabo. Maxaa ku sameyneynaa marka? Horta font size si gooni ah u weynay, maadaama hadda font 18 uu yahay, as waxaan rabaa inaan ka dhigo 32, sorry, 32 pixels inaan ka dhigaa rabaa. Alright, then sidoo kalena inaa balaciis fontiga xoogaar inaa cayiliya u baahanahay. Waxaan dhihi doonaa font weight, waxaa dhahdaa, let's say maybe 600 is better. Alright, so let's check. Yeah, awesome. Saa ujeedid, maxaa ujeedaa? Some movies wajnan sideeda meesha u taalaa. For now wax kama rabno. Waxaa rabaa marka moviegan inuu color kala yeesho. Sidee u sameynayna arrinkaas? Haddaa ogeydeen, meesha waxaa soo sameeyey span gooniya, waxaa usoo geliyey logo primary ayaa usoo bixiyey. Marka logo primarygana soo koobiyeysanaa, waxaa imaanaa qaybta styleka. Waxaa tagi doonaa halkan, waxaa dhihi doonaa logo primary, waa soo qabanaysaa, colorkeeda bedel. Waxaa dhahdaa hash, let's say 03C 213, cagaar waa macnaha. Now haddaa fiiriso, here we go, you can see some movies wajnan waa haynaa. Intaas ma caddahay? Okay, now marka waxaan sameynaa marka titlekii yaraa meeshaan kusoo daraa. Meeshaas aa ujeedeen haddaay marka koowaad waxaa ku jiro most popular movies aa ku jiro. Alright, waxaa tegi doonaa HTML ka ku laabanaa, headerka waa kasoo tegi doonaa. Waxaan dhihi doonaa another container aan sameynaa. Waxaa leeyahay container, class container. Kadibna waxaan ku dari doonaa h1. Waxaan dhihi doonaa class of, oops, waxaan dhihi doonaa class of title, movie title, something like that. Kadibna waxaan qori doonaa most popular Movies, something like that. Awesome. Okay, so styleka tagi doonaa sin xoora waa qurxineynaa. Waxaan leenahay titleka noo soo qabo, title. So what the hell, title colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa white, maadaama aan rabno inuu white noqdo. At the same time margin waxaa dhahdaa margin 2 rem left, top and bottom, and zero left and right. So check this out. Here we go, most popular movies. So ujeedid most popular movies. Saa ujeedid colorkan uu kusoo socdaa contentiga markaa soo buuxina arki doonaa, don't worry about that. Marka hadda for now most popular kan ila fiiriya. Waxaan ilaa hadda la yaabanahay why fontiga uu usoo bandhigi layahay. Aan ku laabtaan mar Google Fontska sida loo isticmaalo. Waa kana font family. Waxaan dhihi doonaa copy, Control V, sida asiga uu qoray. Now aan fiiridi wax isbedeleen. Still wax isma bedelin. Okay, why do that? Fonting enter waa soo ah importigan aan mar kale kusoo celiyo, iska hubiyo inuu asiga yahay. Control V. Now no, why do that? Control Shift del ma dhaha, cacheka iska tiraa, cacheka iska tiraa hal mar. Control Shift del aa dhaha. Okay, Control R. Okay, waxba isma bedelin. I don't know the reason why. Waa ma aan kusii socono sababta uu sidaa u sameynayo ma fahmin. Okay, that's that. So next maxaa noo xiga marka? Waxaa noo xiga containerkii aa noo xiga. Containerkan inaan ka shaqeyna ayaa noo xiga. Containerkan maxaan sameynaynaa marka? Waxaan u wareynaa asiga qeybtiisa HTML ka tagi doonaa. Waxaan dhihi doonaa movie container class aa sameysanaynaa. HTML ka away. Waxaa imaaneynaa qeybtan hoose. Waxaan dhihi doonaa containerka dhexdiisa waxaan dhihi doonaa movie container, movie container. Sidoo kale class kale waxaa raacina lahay most popular, si hadhowdii aan aqoonsano most popular. Then waxaan sameysan doonaa input oo typekiisu yahay hiding. The reason why aan u sameynayo waa isla arki doonaa, maadaama hadhowdii aan u baahnaan doonaa, laakiin for now sidaas keep that in mind. Waxaa ku xigi doona marka imageka sameyn doonaa img. Waxaa dhihi doonaa src giis. For now waxaan ku hormarayaa tusaale sawirkaana isticmaalaa aan soo qaaday designka inaan ku hagaajiyo raba scar ahaan inaan ugu hagaajiyo. Waxaa dhihi doonaa src giisu waa sidaas. Altigan waxaa dhahdaa film name, something like that. Awesome. Sawirka maxaa ku xiga marka? Sawirka waxaa ku xigo basically titleka imageka ee filimka ku xiga. Marka titleka meeshan waxaa ka kooban yihiin, marka haddaa fiiriso, wuxuu ka kooban yahay imageka hoostiis waxaa yaala titleka filimkii iyo sidoo kale buttonskan. Marka waxaan go-aansadayba inaan class gooni ka dhigo oo la dhahayo info. Infoga marka maxaa hoos imaanayo? Waxaa hoos imaanaya marka koowaad spankii oo movie titleka lahaa oo filimka magaciisa. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa movie title, waxaana isaga qor, hadhowdii xog saxa kusoo qori doonaa movie titleka. Markaa qorto marka waxaa jiri doona class kale oo la dhahayo counts aa ugu talagalay averageka iyo xilliga taariikhda lasoo publish gareeyay. Waxaa dhihi doonaa marka class aa ugu talagalay vote average, averagekiisa soo bandhigi doonaa filimka dadka waxay ka yiraahdeen. Okay, span aan kusoo bandhigaynaa. Waxaan dhihi doonaa let's say 7.8, something like that, void average. Sidoo kale waxaana laga rabi doonaa release date. Waxaan dhihi doonaa let's say release date, taariikhda xilliga lasoo release geliyay. Waxaan dhihi doonaa 2021-da. Span aan kusoo bandhigaynaa bay actually. Waxaan dhihi doonaa span 2021 bisha 10aad 10-keeda, something like that aa dhihi doonaa. For now haddaa markupkeena fiiriso, waxaa haysanaa big image ayaan haysanaa. At the same time meeshaan waxaa haysanaa titlekii haysanaa. Saa ujeedid, backgroundkii waa uu ku fariistay. Problem laha. Marka hadda sawirkaa marka inaan design gareynaa rabnaa oo aan ka dhigno sidan oo kale. Okay, for now sidan oo kale see ugu dhigaynaa? Marka su-aasha meesha taagana ah waxaa sameyn doonaa, okay, waxaa sameyn doonaa qeybta CSS ka tagi doonaa. Qeybta CSS ka marka kowaad waxaan design gareyneynaa containerka. Horta aan waxaan ka dhigi doonaa containerka. Containerkaana ka bilaabeynaa. Away ya, kanaa ka bilaabeynaa, kanaa design gareyneynaa. Marka koowaad CSS ka tageynaa, waxaan leenahay movie container. Waxaa dhihi doonaa displaygiis horta waxaa dhahdaa grid. Grid maxaa waaye? Grid waxaa waaye in boxes aa u qaybin. Hadda for now meesha haddaa fiiriso, filimada waxayna u qaybsan yihiin saddex box, afar, shan, wax hartaa ka dhigi kartaa. Marka boxyadana grid naga saaciidaya. Marka gridka see u shaqeynaa? Marka see u rabnaa? Waxaa rabnaa grid template columnskiis. Waxaa rabnaa macnaha columnyada see noqonaya. Columnyada kuwan waa kow, labo, saddex, columnyadan waa columnyada. See u rabtaa? Maada waxaan rabaa in linekiiba saddex xab lasoo saaro. Waxaa dhihi doonaa repeat. Repeat function, useful function waa saddex jeer waxaa noo soo ceshaa 1 fr. 1 fr ka maxaa? One fraction. Mid walbo size simanay wada qaadan doonaan. Saddex qofaa soo gali doona, saddexdaas qofna size simanay qaadan doonaan. Kaasaa laga wadaa. Marka waxaa kaloo rabnaa grid column gap. Column gapka muxuu yahay? Labada column spaceka udhexeynaya muxuu yahay? 5 pixel space a udhexeeya. Sidoo kale grid row gap asigana muxuu noo sameynaa? Grid row gap muxuu noo sameyn doonaa? Labada row maxaa space udhexeyn doona? Waxaa dhihi doonaa 10 pixel. Row iyo column maxaa waay? Columnka kan waay. Labadan saa ujeed meesha space yaraa ku jiro, sooma? 5 pixel waay. Kuwaan haddaa ujeedan waa 10 pixels waay. Arrinka sidaasaa ka wadaa. For now meesha haddaa fiiriso, isla markii ninkan grid markaa dhahay muxuu sameeyey? Informationkaas uu qaatay. For now waa design garaynaynaa kan, asigana waa ka hadli doonaa, wax dhib ma lahan. So don't worry about that too much. In a second waa usoo laabanayna insha Allah. Okay, waxaan rabaa marka inaan sameeyo meeshaan hal mar aan ku laabto cs, aan ku laabto index.html. Meeshaan maxaa u bixiyey? Sorry about that, hal qaladaan sameeyey, hal qaladaan sameeyey. Sorry. Hal qaladaan sameeyey, hal qaladaan sameeyey waxaa waaye kuwan inaa surrounding ku sameeyaa la rabay. Hal class oo ayaga ka wada dhexeeya inaa surrounding ku sameeyaa laga rabay. Waxaa sameynaa Control X aa leeyahay. Waxaan dhihi doonaa classkaasi movie aa u bixin doonaa. Okay, kadib dhexdiisaa dhexgelin doonaa. Now marka waxaa sameynaa moviegana qabanaa, asaa design gareynaa isigana. Waxaan dhihi doonaa marka meeshaan imow, movie container aabu ah. Marka koowaad waxaan dhihi doonaa asiga soo qabo. Waa ka tegi kartaa, wax problem, laakiin si hubaal ah ayuu arrinkaas kugu soo qaban doonaa. Moviega tag, kadib waxaa dhihi doontaa horta positionkiisa waxaa dhahnaa relative, qaraabo wax leesir waaye. Kadibna waxaa dhahdaa widthkiisa waxaa dhahdaa 320 pixel, heightkiisana waxaa dhahdaa 500 oo pixel ka dhig. Kadibna display waxaa dhahdaa flex. Flexi waa kasoo hadalnay in wixii isdul saarmaan rabnaa. For now sida waxaa noo noqonaya fiiri, wixii flexi aa dhahnay sidaanay noqonayan. Flexigi noocee u rabnaa marka anaga? Flexi waxaan u rabnaa flex directionka see u rabnaa inuu noqdo? Flex directionka waxaa rabnaa inuu noqdo as column, inuu noqdo column iyo row waa jiro. Columnka waxa waaye markay sida hadda aan kasoo bedelayna u ahay inay sidaan isku saarmaan, inuu wixii saan noqdaan waaye. Rown waxa waaye hasaa ujeeda sawirkii koruu jira, magacii, titleka iyo release datekana hoose jira. Marka row ahaan, column ahaan, inuu row ahaan sidaan noogu noqdo ayaan ugu talagalinay, column ahaan inay isku dul fuulaan. Now background color u sameyneynaa. Background colorka waxaa dhihi doonaa 41 31 7 A 7 A. Okay, I think it is good. Now backgroundka meeshaana ka arkaysaa, asigana ma wada arki karno for now, saa ujeedid. Then waxaa sameyn doonaa border radius yaraa u sameynaa, oo border radius, let's say 5 pixels. Sidoo kalena padding oo waxaa u sameyn doonaa 5 pixels ah. Now you see Background yar waxaan loo sameeyey, border yar. Sawirkii wixii dhanna waa hagaagsan yihiin. Very cool. Waxaa haddana soo haray marka sawirkan inaa habeynaan rabnaa, sawirkan inuu qaab macaan noqdo ayaa rabnaa. See ugu dhigaynaa marka? Again, waxaa tagi doonaa qeybta HTML-ka. Waxaa soo qaban doonaa imagekanaa soo qaban doonaa. Saa ilahaynaa marka waxaa dhihi doonaa si secure uu noqdo, maadaama images badan inay imaadaan laga yaabaa. Waxaa dhihi doonaa movie container. Waxaa kasii tagtaa dot movie, waxaa kasii tagtaa, oops, waxaa kasii tagtaa movie, waxaa kasii tagtaa img, kasii tag sawirkaa rabnaa inaan design kareyno. Waxaan leenahay marka sawirka asina shuruucdaa ku xireynaa. Waxaan leenahay max heightka aa gaari karta sawirow adiga waxa waaye waa 400 oo pixel. Sidoo kale widthkaaga ha ku fadhiiso shaashadoo dhan. Waxaa dhahdaa macnaha heightka aa haysato ee widthka aa haysato ku qabso. Heightkaagana waxaa ka dhigtaa 350 pixel ayaa ka dhigi doontaa. Maxay ku kala duwan yihiin max height iyo height? Max heightkan waxa waaye waa meesha ugu dambeysa uu gaari karo. Haddaa kan 500 ka dhigto, ma dhaafaayo, afartaas boqol ku ekaanaa ilaa meesha ugu badan oo gaari karta meeshaas waa dhaane. Responsiveka badanaa loo isticmaalaa. Border radius u sameyneynaa. Border radius waxaan ka dhigaynaa, let's say, 10 pixels. Border radiuska waxa waaye problem wax ka weyn maahan. Sawirkiisa ujeedaan meeshaana ka jaray. Okay, radiuska meeshaana la marka 10 pixel oo kale ka jara aan dhahay. Nice. Kadibna waxaa dhahay displaygiisa block dheh, maadaama inaan meesha ku fariisto. Then aspect ratio wax lahaa jiro. Aspect ratio waxaa waaye sawirka inuu ku xisaabtamo as a responsive. Waxaa dhihi doonaa 16:9. 16:9 ka waxaa waaye sawirkan no matter ha dheeraado. Sawirada waa ogtihiin, qaar waa balacay leeyihin, qaar dhirir leeyihiin. Sawirka si walba uu dhirir u lahaado ama balac u ahaado, sidanaa ka rabaa inuu ahaa. Sawiradoo dhan inay sidaa noqdaan ayaa u baahanahay. Kadib waxaan rabnaa object position waxa lahaa. Object positionkan muxuu noo qabanaa marka? Intuu yaalaa horta ama object fitka aan ku hormarno. Object fitkan waxaan rabnaa cover, sawirka inuu ku dul qabsadaa rabnaa. For now waa ujeedaan guduhu sii gale. Intee rabnaa marka inaan dhigno? Top maa rabnaa mise bottom mise left sawirka? Waxaan dhihi doonaa marka object position waxaa dhahdaa top aa dhahdaa. Meesha waxyaalo badanaa kuu furan. For now top aa dhahnay. Magacii waa qarsoomay ilaa sawirka yaraa rabay inaan qurxino. Waxaa dhigi kartaa center aa dhigi kartaa. Center dhahda qaabkaan noqonaa. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa maybe waxaa dhigi kartaa, let's say, bottom aa dhigi kartaa. Arrimo badanaa kuu furan. Okay, yeah. So for now aniga waxaan is leeyahay top ayaa top noo ah. Yeah, awesome, good, that's good. Sidoo kale waxaan rabaa sawirkan hadhowdiisa ujeedaan meeshaan markii lagu dhufto waxaa waaye cursorka uu isbedelooyaa. Okay, markaa dulgeeyo wuxuu noqonaa pointer uu noqonaa. Marka see loo dhigaa? Waxaa dhahaysaa basically cursor marka la dulgeeyo waxaa dhahdaa pointer ka dhig, tilmaam inay meel aan tilmaamayo oo kale. Nice. Waxaan u gudbaa marka qeybtana u gudbaa. Hadda qeybta sawirka waa kasoo gudbay. Waxaan u gudbi doonaa qeybtan infoga u gudbi doonaa. Saa ujeedeen haddaay waxaan usoo bixiyay class info lahaya usoo bixiyay. Infogan noo soo qaad. Asigana waxaa dhahdaa movie container, movie container.movie. Haddii aysan jirin info kale dhib ma lahan, caadi info waa dhihi karta, lakin for now ana waxaa rabaa for security purpose in waxayga ay nadiif i ahaadaan u baahanahay. Waxaa dhihi doonaa displayga horta waxaa dhahdaa flex. Flex directionkan waxaa dhahdaa flex direction qaabka isugu wajahaysaan waxaa dhahdaa as waxaa dhahdaa column ahaan dheh. For now haddaa fiirso sidooda waa weli, laakiin security ahaan waa ku sugan yihiin oo isma bedelayaan haddii responsive ahaan oo fiiriso. Padding waxaa dhahnaa 15 pixels oo space u dhexaysay for now. Yeah, awesome. Kadib waxaan gudugalaynaa countskan. Countskan muxuu yahay sena? Countskan waxaa waa averageki ninka noo sheegay iyo taariikhdii. For now magaca u baxso, laakiin aniga magacaas isaga soo koobanaa. Waxaa dhihi doonaa maadaama counts kale uusan jirin, asagale uu yahay, sidiis usoo qaad. Waxaa dhahdaa displaygiisa flex, then waxaa dhahdaa justify content space between. Space betweenka maxaa dan ugu leh? Intaan save gareynin waxaa rabaa inay qoraalkan oo magaciisii ratingka iyo taariikhdan inay side by side yahaan, sida aan kusoo sameeyeyba logoda iyo menuga. Marka save aa dhihi doonaa. For now space between aa dhahay, labadii space aan ii dhexeey. For now saa ujeedid 89ka iyo taariikhda maxaa la sameeyey? Side by side ayaa loo kala leexiyey. Marka haddaa rabto wax inaad side by side u kala qaaddo, sidaasaa sameynaysaa. Nice.
Waxaan usoo jeesanaya marka movie titlekana usoo jeesanaa. Okay, maxaa u bixiyey horta? Class ahaan aan fiiriyo. Waxaan u bixiyey movie title aan u bixiyey. Movie titlekan waxaa laga yaabaa meel kale inaan ka isticmaalno si sugan. Waxaan dhihi doonaa movie container, kadibna waxaan dhihi doonaa dot movie dot movie, kadibna, oops, kadibna waxaan dhihi doonaa movie title. For now waxaan dhihi doonaa horta colorka waxaa dhahdaa cadaan, FFF, cadaan ka dhig. Kadibna waxaa dhahdaa font size. Font sizena waxaa ka dhigtaa, let's say, 1.25 rem ka dhig. Okay, then waxaa dhahdaa font weight waxaa dhahdaa 500, and then margin waxaa dhahdaa top and bottom 20 pixels aan siinaynaa, left and rightna waxaan dhihi doonaa 10 pixels. For now check garay qoraalka saa ujeedid, movie title. Still problemaana haysta oo fontigii waana loo soo aqri la-yahay. Inspect element adho hal mar, maxaa qaldan? Consoleka aad tago. Okay, fontiga Google weli waa nagu dhigantahay, I don't know. Okay, now waxaan usii gudbi doonaa qeybtan averageka u gudbi doonaa marka. Okay, for now averagekaas u gudbi doonaa. Averagekan see u rabaa marka? Asigan averageka sidan oo kale inaa ka dhigaa rabaa. Hadda kan haddaa fiirisaan, circlekan inaa u sameeyo oo backgroundkaas yar aa dhexgeliyaa rabaa. For now meeshaan tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa ase keligiis maadaama uu yahay, waxaa dhahdaa void average, waxaa dhahdaa, let's say, background color, let's say green aa rabaa, 2DA515, cagaarkaas oo fullka ah. Then waxaa dhahdaa border radius. Border radius for now 50 percentage aa ka dhiga. 50 percentage waxaa waa circle in laga dhigaa rabaa. Meesha haddaan fiirsan, muxuu ka dhigay? Circle oo ka dhigay. Ma jeedaan? Circle oo ka dhigay. Circlekaas marka in la qurxiyaa lasii rabaa. Waxaa dhihi doonaa padding, waxaa dhahdaa 10 pixels, padding oo 10 pixels ah. Colorkana waxaa dhahdaa qoraal kusoo baxaayo FF, cadaan ka dhig. Yeah, here we go. Nice. That's cool, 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 cool. Waxaa ku xiji doonaa release dateka. Asigan taariikhdan aan sharxi doonaa, aan design gareyn doonaa. Waxaan leeyahay release date, kadib waxaa dhahdaa for now meeshaan release date. Asigana waxaa dhahdaa background colorka isku mid waay labadooda. Copy aa dhihi doonaa. For now control V. Then waxay ku kala duwan yihiin border radiuska, 5 pixel leba kan circle marabi, then paddingkana 10 pixels waaye, and then colorkana waa ka siman yihiin, waa cadaan. Halkaas meelay ku kala duwan yihiin. For now hadaa check gareyso, here we go. Yeah, oh good, waana lagu dhegan yahay. What's wrong? Oh, save ma dhihin. Save that. Yeah, awesome. You see, waa u dhownahay macnaha basically wixii aan haysanay. Nice. So maxaa sameynayna marka? What's next? Waxaa hadda waxaan dhan waan u hagaagsan yihiin. Kuwaanaa copy gareynaa oo dhowr xabaa ka dhigaa. Everything okay, no unit for now. Kanaa marka aan waxaan dhihi doonaa moviegan, qeybta moviega ami waxaa tegi doonaa HTML-ka. Waxaa sameyn doonaa kan hal mar aan qeybta moviga dhowr mar copyey doonaa. Waxaa dhihi doonaa control copy, kadib waxaa dhihi doonaa control V V V V V V V at the same time. Intaas waxaba oo kale. Yeah, hadda mujeedaa waxayna oo kale waay, sida kan oo kale waay. Hadaa fiiriso kan iyo kan same waay. How is that good? Very cool, nice. Now marka waxaana laga rabaa inaan informationkan data aan kasoo aqrino the movie database oo aan ku sameyno si dynamic ah datada loo soo aqriyo oo halkan lagu soo bandhigaa u baahanaa. Okay, so next lecture aan fiirinayna. Intaan next lecture u gudbin, why Google Fonts ee nagu shaqeyn leedahay, aan check gareeyo cilada jirta. Hal mar font kale ku bedelaa. In a second waxaa ku bedelaa Poppins. Poppins aan leeyahay. Font aan noo soo qabo. Select this font, 300, 300 abi. Yes, yeah, good. 400 waa very nice. 500 waa isticmaalnay, 600na waa isticmaalnay, 700 wuu maleynaya. Intaana qaadanaya bis importiga, intaasaa copy dhahanaa.
Intaana copy dhahana, waxaa imaanaa qeybta CSS ka, waxaa dhihi doonaa qeybtan Control V, then font family Poppins-kan inaan isticmaalo. Waxaa dhihi doonaa font family, waxaa dhahdaa Control C, save. Now aan check gareeyo hadday wax isbedeleen. Yeah, awesome, very cool. Hadda saa ujeedid, fartaas aa badashay, applicationkaaga wuxuu noqday habeen iyo maalin. Macnaha kii hadda uu ahaa, farta waxay ka qaadanaysaa qeyb weynay ka qaadanaysaa applicationkaaga designkiisa. Now saa ujeedid, applicationka waa very cool, aadan u qurux badan yahay. Waxaa noo dhinaanaya marka click-ga markaas siini inuu dynamic noqdo. At the same time, horta filimadan inay dynamic noqdaan. Hadda hal sawir aan soo qaadanay, waxaana in online-ka aan ka doonno, kadibna dynamic lanooga dhigo. Insha Allah next lecture ayaan fiirinaynaa. Bye for now. Haddii cashirka aad dhameysatay, runtii commitment aad sameysay, for now waxaan kaa codsanaya in haddii subscribe aadan ahayn inaad subscribe saarto, videogana aadan la dhaafin like. So bye for now, next lecture noo balan ah insha Allah. Asalaamu calaykum.